Dhammaantiin waan idinka mahad celinaa, mudane guddoomiye, agaasime, kusoo dhawaada gobolka Awdal. Waana idinka mahadnaqaynaa muddada aad joogteen, xilka weynaa qaranka u hayseen, waajibaadkiin guddoomiyaha iyo guddoomiyaha guud iyo agaasimuhuba shaqada wacanaa gobolka iyo qarankaba ka qabateen. Waxaanan ixtiraaminaa procedureka iyo xeerka u yaalla shaqaalaha. Haddaan gobol lahay, inaan ku ilaalino shaqaaleweynihii gobolka. Waxaanan idinka baahanay oo codsi aan idiin soo gudbinayna in tababaro dheeraada shaqaalaha loo fuliyo si xirfadooda iyo maxay ahaydey wacyigooduba uu kor ugu qaadmo. Dabcan shaqaaluhu waxa weye shaqaale dowladeed, uu ka madax bannaayay arrimaha siyaasadda, uu ka madax bannaayay arrimaha xisbiyada. Xeerkaa shaqaalaha inaa wasaaradihiinana ku maamushaan haddaa isduwayaashtihiin, maantana goobjoog ay ka yihiin guddoomiyihii iyo agaasimihiiba, iyagana goobjoog ku yihiin.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha iyo agaasimaha guud iyo tiimka la socda hawsha dardargelinta shaqada ay noogu yimaadeen oo si fiican uga wada hadlay, si fiican isula qaadanay. Waxaanu soo dhaweynaynaa hawsha dardargelinta, waana naga muuqan doontaa sida barasaabka uu ka warbixiyeyna horeba dee rag waajibaadkooda garanaya oo dad mas-uuliyiin oo shaqada aada u yaqaanaan ahayn. Maantana waxaan xoojinaynaa oo kor u qaadanaa hawshaa la noogu yimiday dardargelinteeda oo waajibna saaran, waa waajib qaran. Waan soo dhaweynaynaa xukuumadda cusub iyo dardargelinteeda. Mas-uuliyadda ee xilkana saaranna Allah nagu asturo, idinkana waan idinka guddoonnay.
Kolley maanta waxaan u nimidnay halkan kormeerkii hay-adda shaqaalaha ay ku mareysay gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, guud ahaan gobolkan Awdal maanta ku beegnayn. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida qurux badan ay uga soo qayb galeen iskuduwayaashu kulankan. Waxaanu u nimidna waxa weyn dardargelinta shaqada aad qaranka u haysaan inaynu eegno iyo wixii caqabadayn haysta, dhibaato ay haysta. Idinkuna waxa weeyaan bulshada shaqada loo hayo in la fududeeyo unbaan anagu eegayno, dadka in si fiican loogu adeego oo adeega bulshadu si fiican ugu socdo. Meelo badanna waan soo marray, hayado badan, wasaarado badan baan soo marray. Kolley duruuf kastoo jooga shaqadu way soconaysaa, duruuf kastoo ina haysata shaqadeenu ma joogsanaysa, bulshada shaqada waa loo qabanayaa. Wixii dhibaataynayda haystana kolley xukuumaddan madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro Maxamed Cali hogaaminayaan waxaa ka go-an in shaqaalaha Somaliland noloshoodana wax laga bedelo, shaqadoodana lagu ilaaliyo.
Waxaa la doonayaa in wasaarad waliba shaqayso, hawsheeda qabsato. Annaguna shaqooyin badan baan u qaabilsanahoo, yacni in qofkii maca la qiimeeyo. Marka waxaan ka doonaynaa isduwayaasha in qof kastoo ku qoran xafiiskaaga uu shaqo leeyahay qoran, in shaqo qoran leeyahay, in shaqadaa lagu qiimeeyo laguna tababaro. Ta kale, waxaan doonaynaa inaynu ku shaqeyno xeerka hay'adda shaqaalaha dowladda. Dadka shaqaalaha dowladda u shaqeeya waa dad dhexdhexaada, maxaa yeelay bulshadii oo dhan bay u shaqeynayaan. Marka waxaa ka reeban qofkaasi inuu siyaasi noqdo. Qofku ma odhanna siyaasi ma noqon karo, laakiin markuu siyaasi noqdo wax loo baahan yahay inuu shaqadii iskaga tago, uu ma garanaysaa barnaamijkiisa iskaga madax banaanaado. Laakiin qofkii inuu halkan isagoo haddana shaqaale dowladaha mar dowladdii dacaayadeeyo, mar uu xisbi ku dhex milmo, dee taasi waxay dilaysaa wejigii iyo dhexdhexaadnimadii qofka shaqaalaha dowladda laga doonayay. Marka kulley xeerkaa shaqaalaha dowladda waa laidinku tababari doonaa.